Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen isla mar ahaantaana ay ku dooranayeen guddoomiyaha cusub ee ururka ay ku midaysan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacadda Caalamiga ah ee Islaamka, oo ah jaamacad ay dhigtaan arday badan oo Soomaaliyeed, ayaa ka dhacday magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf, macalimiin iyo weliba mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay u qaybsamaha waxbarashada safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalka Bakistan ayaa ka qabsoontay magaalada Islaamabad, iyadoona marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan ay ka jeediyeen kelmadooyin dhowr ah oo isugu jiray hambalyo, bogaadin iyo weliba wacyigelin intuba. Ugu horeyn, Saalax Guuleed Saalax oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee soo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa goobta ka hadlay.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey subxaana wa tacaala inaan markaa aan samayno guddoomiyaha Xamse iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimkiisaba. Ilaahay subxana wa tacala arrintaa nagu guuleeyey. Si fiican oo qurux badan bayna shaqadoodii laga rabay usoo qabsadeen. Maanta waxay soo gaarsiiyeen meeshan quruxda badan ee marayso ah inay cod arday qof walba codkiisi markaa uu yani uu ku agarbaxo ayaa lasoo gaarsiiyey. Berigii hore mayna jirin, muddo taqriiban ku dhow 9 sano maynan yeelan ardadu hoggaan. Waxay ugu dambeysay 2011-kii taqriiban. Alxamdulilah, Ilah baa mahadda iska leh. Waxayna sharaf weyn u tahay ardayda Jaamacadda Islamic University iyo dhammaan inta soo qabaqaabisay.
Sidoo kale, Xamse Cabdirashiid Maxamed Siraaji oo horey u hayay xilka guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Islaamka iyo ku-xigeenkiisa Cabdiwahaab Muuse Geedi ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay intii ay hayeen xilka guddoonka sare ee ururkan.
Waxay ii tahay farxad in aad nagala soo qayb gashaan xafladda lagu dooranayo guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Islaamka. In ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Islaamka yeelato guddoomiye matala kuna hadla afka ardayda waxay ii ahayd hami iyo higsi aan lahaa markii xilkan la ii dooranaya aniga.
Wixii noo qabsoomay kow, waxaa maanta quruxda iyo farxadda maanta aad arkaysaan in doorasho hal cod iyo hal qof la qabto waa tii ugu muhiimsaneed mataqaatay guddidu ka shaqeeyeen in la helo.
Sidoo kale, Axmed Maxamed Xujaale oo ku hadlayay afka ardayda Soomaaliyeed ee horey uga qalin jebisay Jaamacadda Caalamiga ah ee Islaamka iyo Xaawo Maxamuud Khaliif oo ka mid ahayd marti sharaftii ku casuumneed munaasabadan ayaa iyaguna goobta kasoo jeediyey kelmadooyin isugu jira hambalyo, bogaadin iyo weliba dardaaran.
Maarata waxaad barato aad ku takhasusto, markaasaad waxbarashadaada ay qiimo yeelanaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaad takhasuskiina saa wadaan. Marka ugu dambeysa, ugu dambeynta, aad baan idinka mahad celinayaa.
Sometimes qof waxaa arkaysa aqoon aan lahayn badan, laakiin wacyi ahaan u dhisan qofkaasi oo iyo qaab mataqaanaa qaangaarnimo ka muuqato u fakerayo, oo waxaa la dhahaa maskaxdu labay aadaayo, waa fixed mindset iyo waxay dhahaan waxaan la yidhahda growth mindset. Marka fixed mindsetku waxaa weeye waa maskaxdii aad ku dhalatay, ma rabti inaad dhaqdhaqaajisid. You don't want to get out your comfort zone. Comfort zonekaaga ma rabti inaad ka baxdid, inaad hurdid, cuntid, cabtid, soo toosidoo waxbarasho xoogaa jiiqi jeeq ay ku jirta aadada wax soo dhigdhigatid oo hurdadii ku laabatid. Taas it's no education at all.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Maxamed Cabdulqaadir Cismaan Aamiin, u qaabilsanaha waxbarashada safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, isagoona hambalyo iyo bogaadin u jeediyey guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacadda Islaamka, sheegana in safaaraddu had iyo jeer garab iyo gaashaanba u tahay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan.
Saan xataa waxaa xataa practical macnaa in dadka aan doorasho qabsano, doorasho kala qabsano, doorasho qabsano xataa practical. Waxaan codsanaa, raalli noqda, in aan ka shaqeyno guddoomiyaha inuu yeesho wasiir waxbarasho ama agaasim waxbarasho oo ka shaqeeya skills, in summer vacation aan heli karno, winter vacation heli karno, weekending heli karno, wax un aan ka shaqeyno. Wixii safaarad laga baahan yahay diyaar lana, wixii waraqad loo baahan safaarad diyaar lana, aan ka wada shaqeyno saa aqoontiina garaadkeena u dhisi lahayn.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdirasaaq Axmed oo ah guddoomiyaha cusub ee loo doortay xilka guddoonka sare ee ururka ay ku mideysan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacadda Caalamiga ah ee Islaamka ee magaalada Islaamabad, kuna soo baxay doorasho uu kula tartamayay laba musharax oo kale oo u taagnaa xilkan, ayaa kadib doorashadiisii u waramay warbaahinta qaranka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Midda kale, waxaa u mahad celinayaa ardayda dhan. Waxaa waaye kasoo qaybgalkooda aadka u quruxda badan, codkooda siday u dhiibteen, qaabka waxaa waaye qor isku dhiibta, waxaa waaye qaab wanaagsan oo dimuqraadiyadeed oo waxaa waaye nin walba codkiisii qofkiisna uu shubayay. Sidaas ayaana kusoo baxay.
Makaskay warbaahinta qaranka dalka Bakistan.